Wasiir Odawaa aad daraad isla hadalna, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaanoo, laba carruur keenso, jaamacad laguu geeyo."
Waxbarasho uma hayo oo aan idhi anaaba kula raadina Cabdow, dayn may noqotay saaxiibkeeyo.
Idinkana markhaatiya idinka dhiganaya arrintaas inuu isaga ii ballanqaaday. Hadduu iga boodana waa idinku soo laabanaya. Marka heerkaasaa la maraayaa.
Ballanqaadkii sidii aan u ballan qaado waaye, baarlamaankana markhaatiha ka aha kuma haystee. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad sidii aa ii marti qaadi gashatay aan anna kuu aqbalo.
Mudane guddoomiye, in xaqiiqda la taabto waajib waaye oo sax ah. Dadka jaamacadooda ha iska furtaan, waxoodii ha badsadaan, maadaama cadaalad la waayo. Ani hadda rajaan leeyahayoo wasiir Odawaa aad daraad isla hadalna, wuxuu yidhi: "Cabdiraxmaanoo, laba carruur keenso, jaamacad laguu geeyo oo familka ah." Idinkana markhaatiya idinka dhiganaya arrintaas inuu isaga ii ballanqaaday. Hadduu iga boodana waa idinku soo laabanaya. Marka heerkaasaa la maraayaa. Ani waxaan qabaa sharcigan in dib loo celiyo. Wasaaraddan waxyaabaha la keenayna aaday u adag yihiin. Guddi isku dhaf ah jaamacadahan ka socdo, bulshada rayidka uu leeyahay, waxyaabahan laga soo badiyo wasiirkaa magacaabayo, wasiirkaa yeelayo, waxaan u arkaynaa in la rabo arrin jaamacadaha dalka ku yaallo oo dadku aydu furteen in lagu dibindaabiyeeyo oo jaamacado dadka lagu gumaysanayo waddankan lagu soo reebo. Taasna mid la aqbali kara ma ahan. Waxaan rabnaa waxbarasho furan, dadka Soomaaliyeed ay u siman yihiin. Wasiiradda waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo, wasiiroy, haddii dadka qaarkood leh wax la baro, kuwana loo diido, saraha dheerdheer la dhisaayo, waxaa imaan doona dadkii wax baran waayeen oo loo diiday inay yimaadaan saraha hoostooda ay seexseexdaan. Taasina waddankay foolxumo ku noqonaysaa. Dadka say wax u bartaan annagaa maslaxa noogu jirto. Socodka magaalada waa ku yaraanaya, aqoon-yahanay noqonayaan. Marka ha lagu dadaalo qabiilaysiga, dibindaabyada, eexda. Annaga hadda waxbarashada waxaan u yaqaanaa waxbarasho booli la yidhaahdo, xaafad oo booli qaran la dhihi jira, Xamar ku yaali jirtay booli. Nin booli wax ku soo bartoo dibadda loo qaaday asagana wax ku faa'idi maayo. Hadhow laabtoobkiisu faraqa ku wadanaya ilaa mid kaloo wax yaqaano oo maskiin ah oo Ilaahay maskax siiyey. Ilaahay maskaxda markuu bixinayo qabiil kuma bixiyo, garashadiisu ku bixiya.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Akhrinta labaad maalintii la gaaraan si fiican ku dhegaysanayna.
Aadaa u mahadsan tahay, mudan guddoomiye. Warkaygaa ku dhibaan u malaynayaa, dhib malah. Arqinta labaadaa iska sugaaya, war kalaa igu buuxo.
Saaxiibkay Cabdow horta waa hadda laba arrin oo isku qalbo. Mid waxa waaye wuxuu ka doodo yidhi see loo sinaanaa. Horta sharciga tacliinta sare haddaan la samaynin, waxaa ka shaqaynaysaa inaan la sinaanin. Wasaaraddu inay hagto tacliinta sare, la hago furasta meelaha ay ka maqan tahay, lala raadiyo yaa asalka ah. Number two, saaxiibaan nahay Cabdow. Hadduu aan aniga asaga sheekaysano yidhi warniyow dadka aan matalo waxbarasho uma hayo oo aan idhi anaaba kula raadina Cabdow, dayn may noqotay saaxiibkeeyo. Ballanqaadkii sidii aan u ballan qaado waaye, baarlamaankana markhaatiha ka ahaado. Laakiin waxaa la rabaa maya, maya, kuma haystee. Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaad sidii aa ii marti qaadi gashatay aan anna kuu aqbalo. Marka oda Cabdi oo labadii wiilaa lagaa rabaa adiga oo ka oday oo ka yimaada meesha adiga ka timid. Waa mahadsanta.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.